Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada channelka Qays iyo Raxmaa. Waa walaalkeen Qays. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan idinla wadaago resultiga lotteryga dalka Mareykan oo sanadka lasoo dhaafay la xareeyey. Waxaa lagu dhawaaqay resultiga ama natiijada dadka la qaatay ayaa lagu dhawaaqay Sabtida lasoo dhaafay ama shalay, bisha May 7deeda, sanadkan aan ku jiro 2022dii. Haddii aad tahay qofka hore u buuxiyey ama sanadka lasoo dhaafay buuxiyey, haddii aad rabto inaad fiiriso in lagu ogolaaday iyo in kale, qaabka loo fiiriyo ayaa rabaa inaan idin tuso, insha Allahu tacaala. Haddii aad tahay qofka rajeynayo inuu mustaqbalka buuxiyana, muuqaalka wuu ku anfaci doonaa, sababtoo ah waxaad u baahan tahay natiijada sanadka soo socda marka lagu dhawaaqo qaabka loo fiirin lahaa. Haddaba waxaa jira websiteyo fara badan oo been abuur ah. Iska ilaaliya websiteyadaasi. Website-ka saxda ah videogan hoostiisa ayaan idin dhigi doonaa, qeybta aragtida shacabka pin ayaan ku qaban doonaa. Websitekaas ayaad ku dhufanaysaa, halkaasi ayaad ka fiirin kartaa status check. Stepka waxa aad taaban doontid ama pageka kuu soo bixi doono dhinacan ayaad ka arki doontiin. Marka ugu horeyso waxaad aadeysaa website-ka rasmiga ah oo aan idiin dhigi doono videogan hoostiisa. Kadib waxaad taabanaysaa status check. Waxaa kuu soo baxayso "Thank you", sida halkan aad uga jeediin. Hoos ayaad u degaysaa, waxaad ku dhufanaysaa status check. Kadibna hoos ayaad ka raadinaysaa calaamad buluug ah, waxaad ku dhufanaysaa continue. Kadib waxaa lagu weydiinayaa confirmation numberkaaga xilliga aada xareysay lotterygan. Confirmationka lagu soo diray, emailka lagu soo diray ayaa lagu weydiinaya. Confirmationkaas ayaad gelinaysaa. Wax yar ayaad hoos u degaysaa, dhalashadaada ama sanadka aad dhalatay ayaad ku qoreysaa. Kadib hoos ayaad usii soconaysaa, magaca meesha ku qoran ama qoraalka meesha ku qoran ayaa lagaa rabaa inaad boxiga ku dhex qortid, taasi oo lagu kala saarayo robot iyo qof caadi ah inuu buuxinayo applicationkan. Haddii aad geliso oo markaasi ku dhufato status check ama continue aad ku dhufato, waxaa kuu soo baxayo resultigaaga ama inaad ku jirtid, inaad ku jirin ayaad ka arki kartaa. Dadkaasi fara badan oo maanta nasiib u yeeshay inay imaadaan dalka Maraykan, inaad ku jirtid iyo in kale ayaa lagu sheegaya. Sidoo kale waxaad arki doontaa liistiga dadka loo ogolaaday ama la aqbalay inay imaadaan dalka Maraykan. Waxaan maqlay dad aada iyo aada u fara badan oo Soomaaliyeed inay ku jiraan South Africa, dad ku nool oo Soomaali ah inay ku guuleysteen. Waxaa kaloo aan maqlay Soomaaliya dadka ka buuxiya qaar inay ku guuleysteen, dadka Kenya joogo. Soomaali badan ayaa la sheegay inay ku jiraan liistigaasi. Ani ma arki karo, sababtoo ah ma buuxinin, confirmation numberkaasi ma haysto. Qofka arki karo keliya waa qof buuxiyey oo confirmation numberkaasi geliyey, kadib loo ogolaaday inuu arko liistigaasi. Waxaan leeyahay walaalaha ku guuleystay, hambalyo, hambalyo ayaan idin leeyahay. Insha Allahu tacaala midka cusub lotteryga sanadka soo socdo markuu soo baxana waan idiin soo post gareyn doonaa muuqaalka qaabka loo buuxiyo. Walaalaha ka faa'iidaystay muuqaalka kan ka horeeyay ama sanadka lasoo dhaafay aan idiin soo gudbinay qaabka loo xareeyo, hambalyo ayaan idin leeyahay. Waana sii wadi doonaa, insha Allahu tacaala. Sanadka soo socda marka lasoo post gareeyo midka cusub, video cusub ayaan ka sameyn doonaa. Waan idin tusi doonaa step by step qaabka loo buuxinayo, insha Allahu tacaala. Haddii aadan ku jirin sanadkan dadka ku guuleystay, weli waa lagu ogol yahay inaad ku laabatid oo markala buuxisid. Weligaa ha ka niya jabin. Waxan waa bakti nasiib, wax kasta ayaa dhici karo. Laga yaabaa inaadan ku guuleysanin sanadkan, balse aad ku guuleysan kartid sanadka soo socdo. Haddii aad ku guuleysanin sanadka soo socdo, haddii aad hesho jid kale aad ku soo baxdo, maasha Allah. Haddii kalena ha ka niyad jabin, ha isdhiibin, sanadka ku xigana buuxi, maadaama ay tahay arrintan waxa lacag lagaa rabin oo bilaash ah, bakti nasiib ah. Qofka Ilaahay u calfay ayaa kusoo bixi karo, insha Allahu tacaala. Sanadka soo socdana buuxi. Waxaan idin rajeynayaa guul. Waxaa kaloo aan rabaa mar kale inaan ku celiyo, websiteyo fara badan oo been abuura ayaa jiro oo dadka lacag laga qaato. Website-kan government ayaa iska leh, gaar ahaan Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee dalka Maraykan. Lacag laguma weydiinayo, lacag lagama rabo. Haddii aad aragto website lacag lagu weydiinayo ama lagu weydiinayo geli credit cardkaaga ama lacag bixi, arrimo noocaasi haddii aad aragtaan, ka fogaada, waa been abuur. Sidee lagu ogaan karaa website-ka saxda ah?
Hore ayaan u sheegay, videogan hoostiisa ayaan idiin dhigi doonaa website-ka saxda ah. Website-kaasaad raacaysiin kadib, insha Allahu tacaala, haddii aad buuxinaysid iyo haddii aad natiijada fiirinaysidba, website-kan ayaa midka saxda ah, kan raaca insha Allahu tacaala, iskana ilaaliya website-yada kale. Muuqaalkan kasii horreeyey dad badan ayaa walwal ka muujiyey muuqaalkaasi oo ku saabsan buugga jinka ama buugga sixirka iyo shaydaanka dadka ku shaqaysto akhristaan. Buuggaasi waxba walwal iyo idin gelinin, waan idiin sheegay. Haddii aad ka fogaatid ama digniinta aan ku siiyey haddii aad raacdo, waxba kuma gaarayaan insha Allahu tacaala. Keliya wuxuu saameyn ku yeelanayaa buuggaasi cid walba oo ku bareerto inay akhriso ama inay soo gadato oo ay akhrisato. Haddii aadan akhrisanin buuggaasi, aad ka fogaato, waxba kuma gaarayaan insha Allahu tacaala. Sababtaan idinla wadaagayna waxay ahayd muhiimaddu buuggan dad badan ayaa ka hadlay, luqado kala duwan ayaa looga hadlay. Marka waxaan rabay inay dadkeennana ogaadaan ama dadka luqadeenna ku hadlo, af Soomaali ku hadlana, ay ogaadaan arrintaasi, ay iska ilaaliyaan. Marka insha Allahu tacaala taasi waa taas. Walaalaha aragtida ka dhiibta, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Ujeedo kale ma ahan buuggaas sababtaan idinla wadaagay, inaan iska ilaalino, qof walba ogaado halistiisa. Aniga shaksiya ma akhrisanin buuggaas, mana akhrisan doono. Ilaahay baan ka magan gallay. Ilaahay nagama dhigo kuwa ku bareero halista intaas la eg oo naftaada halis gelin karo, diintaada, aakhiradaada halis gelin karo. Ilaahay ha naga najeeyo, adinkana Ilaahay ha idinka badbaadiyo. Muuqaalkaasina sii share gareeya, laga yaabaa inaan ka badbaadino dad aad iyo aad u fara badan oo aan ogeen halista buuggaasi uu leeyahay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin walaalayaal. Haddii ay jiraan wax su-aala oo ku saabsan lotteryga dalka Maraykan oo sanadka lasoo dhaafay la xareeyey, natiijadiisa shalay lagu dhawaaqay, insha Allahu tacaala qeybta aragtida shacabka noogu soo qora, waan idinka jawaabi doonaa. Sidoo kale muuqaal cusub ayaan ka diyaarin doonaa lotteryga soo socdo ama midka cusub. Ka faa'iidaysi wacan. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin mar kale. Muuqaalkaasi kooban oo ku saabsan lotteryga dalka Maraykan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Fadlan haddaad ku cusub tahay channelka Qays iyo Raxma, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u hesho notification. Tan iyo kulantideenna dambe walaalayaal, waa walaalkiin Qays oo idin leh nabad iyo nolol ayaan idin rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.